Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ka wada soconaa Bulsha TV, waxaynu ku guda jirnaa wararka telefishinka. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan, daawadayaal, waxay fasax gelisay guud ahaanba dugsiyadii kala duwanaa ee dalka iyo goobii waxbarashada. Saameyn kala duwan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Telefishinka Bulsho ayaa stuudiisa waxaa kula sugan Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka. Axmed, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Dowladda muddo 2 bilood ah ku dhow ayay dee fasax gelisay dugsiyadii gaarka ahaa. Adigu waxaa tahay mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada magaalada Hargeysa. Axmed, saameyn intee leeg ayaa go-aankaasi xukuumaddu idinku yeeshay?
Bismillah, Luqmaan Maxamed Faarax, aad baad waa mahadsantay, waan dhowahay. Saameynta intaanan horta ka yar hadal, guddida horta go'aamadii soo saareen waan soo dhaweynaa, oo waxa looga hortegayay faafitaanka xanuunka uu faafayo, faafitaanka uu xanuunku faafayo. Si go'aamada saameynta nagu yeelatay labada bilood wax lagu sii talagalay may ahayn, kusoo bootay ahayd. Weliba anigu haddaan gaar uga hadlo, iskuulkaygu wuxuu ku yaalaa xaafad iska danyara oo aanay dadku tahli karin. Waxay waxbarashada ku socoto hab online ah, waxbarashadayadii kuma socoto hab online ah. Labadaa bilood waxbarashadaydu waxa weeyaan dadkii.
Dugsigaaga magicii?
Nairobi. Waa laba qaybood. Qaybna waxay ku taallaa halkan Goljano, qaybteeduna waxay ku ooli jirtay ku taallaa halkan Awaadan. Marka waxbarashadii aan online ku wadi lahayn waxaa noo saacidi waayey dadka oo u tahli waayey waxyaabihii lagu isticmaalayay. Tusaale ahaan, haddii la idhaahdo waa lainii soo dirayaa casharadii, ama waalidka oo koranaya waxaan imaadaa xilli dambe, waxaan soo rawaxaa 10-ka habeenimo. Dadkii dan aan waxnu dhigayna waa dad aad u sii yaryaroo ma haystaan waxay waxbarashadii kala socon. Marka annaga saameyn aad weyn bay nagu yeelatay labadaa bilood ee la fasaxay ee la istaajiyay waxbarashadu.
Marka habkeebaad imika ardayda ku gudubsa casharaantii?
Way taagantahay hadda annaga.
Waxaad ugu tiri dad dan yaraa weeyaan, taa daraaddeed u taagan tahay miya? Oo telefishinadii iyo idaacadihii kalama socon karaa miya?
Waxay kala soconayaan, casharadadu waa isku wada mid, manhajka Somaliland lagu wada dhigtaaye. Laakiin annaga ahaan wixii aan u dhigi lahayneen wax dee ku odhan lahayn waxaan wax ku dhignaa. Marka iskuulladu waxay sameeyaan waxa wax lagu qaataa lacagta ama demusharka ama salariga meesha casharada ardayda loo soo diro, iyagoo ay ka socdaan TV-ga ayaa haddana si gaara iskuul walba wuxuu u sameeyey inuu casharadii ardayda usoo diro. Annagoo kale markaa maadaama aanan casharadii soo dirahayn oo naan meel kusoo dira aanay jirin, waxaa istaagay hawshayda gaarkeed ee iskuulka gaar ahaan loogu xidhnaanayay. Casharada TV-ga way kala socon karayaan oo TV waxbarashadu way ka socotaa.
Muddo 2 bilooda baad fasax ku jirtaan, macallimiin baa ka shaqayn jiray, macallimiinta ehelaa ku tiirsanayd ee dhaqaalaha ay ka helaan. Sidaad u maarayseen, Axmedow?
Ta ugu daran waa taa, labadaa bilood wax macallin loo mushaar qaata ma jiro oo aan macallin mushaar siinay. Macallimiintii way ogyihiin oo xaaladda jirta way dareemayaan, laakiin mushaar aanu siino oon odhan karo mushaar baan macallimiin siinay ma jirto.
Markaa sababta waa bilihii oo aan soo ururinay.
Bilihii aan soo ururay.
Maxaad wax xag kale ma raadsan idinku?
Oo ah inaanu macallimiintii Mushaar siino.
mushaar siisaan.
De kolley waxaan ku xidhnay waxay ahayd waxaa dadka meesha ka soo baxay iyo dadka laga qaadayo. Marka xal kaloo anagu aan samayn karno haddaan dee kaabis aan meel kale ka helayna ma jirto, hawsha saasay noqotay.
Ugu dambeyntii, Axmedow, madaxweynaha Somaliland waa maxay baaqaad u diraysa iyo guddida coronavirus ba?
Waxaan u dirayaa baaqan madaxweynaha u dirayaa waxa weeyaan, horta waxbarashada waxaa la samayn karaa, Luqmaano, haddii la yidhaahdo social distancekii hala kala fogeeya ardaydii oo kale. Tusaale ahaan annagoo arday kooban baanu haynay markii horeba, xanuunku wuxuu ku faafaya waa soo dhawaanshaha dadka. Baaqan u diray waxa weeyaan, kow, waxbarashadii dee horta in la furo oo ama dee ardaydii masks ha loo xidho ama gloves ha loo xidho ama ha la yidhaahdo shiftiya ha loo kala sameeyo. Baaqa koowaad waxa madaxweyne diray waxa weeyaan meesha iskuuladii la furo, mid waa kaa. Ka labaad waxa weeye ama in la yidhaahdo kaabisa la kaabo oo kirooyinkii baan laga sugaya hadda, half of it haddii la yidhahdo kirooyinkii oo kale waa lanaga bixinayaa.
Oo dowladdu isku tira.
Oo dowladdu nagu tiraahdo waa suurtagal. Ka saddexaadna waxa weeyaan aan kaga baxayaa, Luqmaan, waan soo gabagabayn doonaa insha Allah, waxa weeyaan in de alaabtii meeshii kiraa nagu socota, annaguna ma tahli karna kiradii aanu iska bixino, in de madaxweynaha alaabteydii ama meel naloogu ilaaliyo, la idhahdo meeshaas intay waxbarashada xidhan tahay qalabkii meel naloogu ilaaliyo.
Oo qalabka ay dowladdu mas-uuliyad ka
Mas-uuliyaddeedii haddee imika waxa soconaya oo kale gaarkii baa doonaya, gaarkii wuxuu ku ilaalinayay, kiradii baa socota, laydh baa socda, intaasoo dhan baa hawsha taagantay.
Aad baad mahadsan tahay. Axmed Cabdi Cabdilaahi ayuu daawadalkaasi ahaa oo telefishinka Bulsho uga rumeyay saameynta ay dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ku yeelatay fasaxa la geliyey COVID-19 daraaddii. Daawadal, aan dib ugu noqono wararka kale ee telefishinka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.